Qad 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 qad. Waxaan hadda ma ogtahay, waana fanaan farta ka xiran weeye oo caadi ma aha ninkan.
Inta qabowga ee barafka Ilaahay ka xareeyey, hambalyo ee guulaystaa idin leenahay. Inta aniga camal singalay haysana waxaan idin leenahay idinkana insha Allah maha ka kaca, dadaala ya dadaala insha Allah, iska dadaala le. Waa imaahe, waa imaahe, wax weyn ma aha. Ahay 10 sanaa single la soo yahay, dhib ma jiro.
Dumaashi, Ilaahay ku caafiyo, aad baa uga xumahay nabarada kugu dhacay. Ilaahay kuu booqodhayo.
Soomaalidan jeclaa, intaan ka badan ma idin khiyaani kari. Mar walba filtera idin isticmaalaa, wejigayga dhabta ah waa kaasaa. Hadhow xishmada aa ii haysin, respectiga ma raba inaa waayo. Waxaa waaye intaan ka badan ma idin khiyaani karo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqtala hadday idin tahay, yaanan idin mashquulina, soo tukada. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Barnaamijka inoo sheergareeya. Waa yahay, gaalkii weli waa inagu dhegan yahay. Intaa kadib Farxiyo Kabayare waa hadasha, Sharmaboy waa hadlay, lama harin meeshan halaagii dhacay looma kala harin. Farxiyo Kabayare way cabanaysaa, cabashadeedan waa idinku bilaabayaa, idinkaa qosli doonee. Waa yahay, haye Farxiyo.
Inta qabowga ee barafka Ilaahay ka xareeyey, hambalyo ee guulaystaa idin leenahay. Inta aniga camal singalay haysana waxaan idin leenahay idinkana insha Allah maha ka kaca, dadaala ya dadaala insha Allah, iska dadaala le. Waa imaahe, waa imaahe, wax weyn ma aha. Ahay 10 sanaa single la soo yahay, dhib ma jiro.
Farxiyo anigu waa sheegaa, ma ogtay, Farxiyo Iile Yare iyo dadka ugu qalbiga fiican fanaaniinta Soomaalida sideedaba markasta waa sheegaa.
Inta qabowga ee barafka
Laakiin Farxiyo xoogaa aflulata yar baa jirto oo ma u dulqaadan karto, ma u dulqaadan karto. Wax yaroo qolada hadday aragto waa isku sii daynaysaa, wax yaroo kala dhiman lama tuso iyada. Wixii qalad ku jiraba waxay jeceshahay inay saxdo. Iyada hadda isa saxaysa. Dadka qabowga iyo barafka iyo waxaan Ilaahay ka xereeyey, maasha Allah, Allah idin barakeeyay taagan tahay. Laakiin cidda keliya oo weli ma garanaysa, anigu single baan ahay, ugu dayan dhinac walbay taagan tahay 10 sano.
Ilaahay ka xareeyey, hambalyo ee guulaystaa idin leenahay.
Waa sax.
Inta aniga camal singalay haysana waxaan idin leenahay idinkana insha Allah maha ka kaca, dadaala ya dadaala insha Allah, iska dadaala le. Waa imaahe, waa imaahe, wax weyn ma aha.
Ha degdegnina, macnaha waa imaanaysaa, singlenimada waa ka baxaysaan, waa xiroonaysaan, iska sabra.
10 sanaa single la soo yahay, dhib ma jiro. Inta qabowga ee barafka Ilaahay
10 sanaa single la soo yahay, iska samray leedahay. Ahay firi dhag hadal baa la yidhaahdaa. Dadka dul qaadan la oo daqiiqad daqiiqada dhac markay baxaanba, guri ka baxaanba, mid kale hore kasii gelaya, qolyahaasay ku socota. Saaxiibkan, ninkan dhallinyarada ah oo fanaanka ah waa garanaysaa, calaacalkiisa karaya. Markaan aad buu u calaacalayaa gabadhii uu YouTube-ka lasoo duubi jiray oo maalin walba jawiga uu la taagnaa oo hiil iyo habarba uga jabay. Hay hadda inaaderow, calaacalku waa laga fiican yahay. Ninka dhallinyarada waa fanaan horta khatar ah. Gabadhii youtuberadda ahayd iyo isagaa isku baranay. Waxba yaana idin bal horta day meeshan calaal. Odaygu ma gabadhuu ku dhaga hadlay horta? Ka hadlay Safiya Tusmo miyaa qofka heesaya? Walwalaashay Safiya Tusmo gabar u coday guweeye haddaysan xataa iyadii ahayn. Ya codkeedii dahabiga ahaa qofku heesay wey. Ninkan ma heshay noloshii cusbaydoo yaa.
Nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, alaabtii BK bay ahayd. Odaygu markaas markaa ninkaani inuu hambalyeynayaa la moodayay, laakiin markii tan la arkay
Ka ilbaxay jacaylkii, ka ilbaxay,
qad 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 qad
ka ilbaxay jacaylkii dartaa ii arrimi jiray.
Waxaan hadda ma ogtahay, waana fanaan farta ka xiran weeye oo caadi ma aha ninkaani. Laakiin jacayl maxaa lagu soo qoray? Qofaa jeclayd oo lagaa guursaday, arooskiisii ma tegi lahayd? 6 sano oo jacayl ka dhexeeyey waa laga aroosay. Laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Gabadhii youtuberadda ahayd oo uu ninkani habeen iyo maalin la jili jiray, la soo taagnaa. Yo, waxaan u malaynayaa aniga ninkan haddii horta commentiga haddaa akhridaan wadnaha idin xanuunaya. Commenti ku dhiigle, ninkan waa rifay, laakiin markii Alla wuu jecel yahay, uu jecel ka goo caloosha nolosha cusub soo dhoweydii oo la bedelay markuu qaadayay bay aad loo rifay. Commenti ku dhiiglayaashu waa balaayo, waa rifeen. Markan marka sheekadii wuu bedelay. Daawo.
Ka ilbaxay jacaylkii,
Ka ilbaxay, ka ilbaxay,
ka ilbaxay jacaylkii dartaa ii arrimi jiray. Ka ilbaxay amaantaan afka kaaga oran jiray. Ka ilbaxay ku weeray ehelnimaakaasugo. Ka ilbaxay ku weeray
Eelnimaankaa sugo. Odaygu caadi ma aha, waa fanaan farta ka xiran, laakiin ehelnimo aan kaa sugo ka ilbaxay buu.
Ka ilbaxay ismooge warmooge, ka ilbaxay ismooge warmooge, indhali darata sidii oo naftuubnaya markaaga amarkaaga fulin jiray.
Waa idiin caddahay maaha? Odayga waa laga guursaday, xariif kalaa ka guursaday. Yaa berigii aan afduubnaa waa ka ilbaxay buu taagan yahay.
Ka ilbaxay, ka ilbaxay afaafkiyo aqalkaad ku nooshahay.
Ilaa waa tii uu YouTube-ka habeen iyo maalin la soo geli jiray moogta. Ka ilbaxay oodaadii, albaabkaagii, meelahaagii, ardaayadaadii aan taagtaagnaa.
Erediisa goortaan ubax kula sugi jiray.
Guriga albaabkiisa. Lejan weeye horta sida uu heesta ula qaadayo iyo ninkan fanaan weeye, ciyaar maaha, laakiin
Ka ilbaxay ismooge warmooge, ka ilbaxay ismooge warmooge, indhali darata sidii oo naftuubnaya markaaga amarkaaga fulin jiray. Ka ilbaxay, ka ilbaxay afaafkiyo aqalkaad ku nooshahay. Erediisa goortaan ubax kuula sugi jiray. Ka ilbaxay.
Hey, aqalkaaga afaafkiisa markii aan ubaxa kuula sugi jiray ka ilbaxay. Odagu waa hadlay, comment ku dhigilal caadi ma aha. Waryaa Ilaahay yaqaan, Soomaalidu turjumaadda iyo adduunka iyo nin gabdhuhuna wax la aamini kara maaha. Markaasoo kaleetaa ciilkaa qabanaya moogtay ninkaa dhalinyarada ahoo jacayl buu gabadha u qabo. Waryaa ka ilbax, waa kan waa adkaysan waaye. Waryaa toddobadii kama bixin weli gabadhan la yaab waxaa leh, toddobadii weli kama bixin, macnaha waaba albaabkuu sugayey, waaba taagan yahay albaabkii aan taagnaa ka leexday buu taagan yahay. Ilaahay uga meel bixiyo. Mrs Unsi Cabdifataax waatay dishay, ma ogtihiin? Hahay, waa kan.
Dumaasha Ilaahay ku caafiyo.
Xasan Axmed.
Uga xumahay nabarada kugu dhacay.
Ilaahay ku boogadhayo.
Odaga waa tii faraha lasoo sawirayay, ma ogtahay, isagoo faruhu kala jajaban yihiin oo ma garanaysa Hasan, laakiin ma waxay ka timi Nairobi, Muqdishoay timi dartiisa u timi miya? Caadi ma ahan, caadi ma halkaas kasoo duushay, waa u timi inay aragto miya dumaashigeed. Odayga Cabdifataax gacan baa jaban.
Ilaahay ku caafiyo.
Gacan baa jaban. Aad bay uga xun tahay gabadha waxa ku dhacay, waa ka xun tahay.
Ilaahay ku boogadhayo.
Aamiin, aamiin. Miskiinadu way iyaduna waa miskiinad. Warkaafiyo gabadhaada ceshanayo, maxaa muuqaalka uga soo duubaysaa? Kaafi Cabdiyow, gabadha ahay ahay ahay. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaa Sharma Boy.
Soomaalidan jeclaa, intaan ka badan ma idin khiyaani kari. Mar walba filtera idin isticmaalaa.
Ma filter baa?
Waa kaasaa. Hadhow xishmada aa ii haysin, respectiga ma rabo inaa waayo. Waxaa waaye intaan ka badan ma idin khiyaani.
Weli leyr baa kugu shidan.
Waxaan soo ogaada qofka markuu kaa hor imaado oo filter kugu yaqaane inuu mataqaanaa ixtiraamka uu kaala noqonayo. Markuu kaasaa wejiga dhabta ah.
Yo, filterka adiga laftiga filterka iska qaadaya.
Filterkaa jeclahay.
Haye.
Filterkan waa kana, filterkaanaa jeclahay ani. Mida hadda kahor igu dhahay filter ogaadeenaa la lahaa. Filterka waxaa waaye oo cagaarka iyo dogdoog iyo cirka. Waa kaasaa filterka ujeedin. Marka hadhow haddaa caadi ii aragtaan, wejigaan ii bedelan. Aniga hadda waa idin sheegay.
Haa, hadda filter la'aan baan ahay, caadi baan isu duubay. Yaa caddaan baan iska dhigay, yaa Ilaahay, caddaan baan iska dhigay. Suunadaa waxaan kuma duubi karnee, Ilaahay baa nafta guntee nagadaa. War waa bedelayaa, kaygii baan ku noqonaya. Waxaasaan ka bixi karnaa niyo, kaayaga baan ku noqonaynaa. Haa, wakaadee balday. Acuudu billah, ma xaqii baadil ba isku mid ah. Laakiin ogow, hadhow dadku markay kaa hor yimaadaan inaa caddahay baan kuma xaggee caddaan ku joogaa? Filter yar iyo leyr yar oo laysku shido iyo adduunya, haddii leyrka layska damiyo oo adduunyada oo filterkan yar layska qaado oo waxaa noqonaysaa caadi. Ragga maanta jooga social mediahana filter yar bay isku xadaan, gabdhuhuna makeup inta soo marsadaan bay weliba filter ku bedelaan, marka ugu daraan filter number one waxba ka anfici maayo, saddex iyo afar bay gashadaan dhac. Markaasa waxa alla gabadhu subagsana, hadhow way kaa hor imaanaysaa, tiiba ma aha aad taqaanay, waaba tu kale. Saa inta u fiirisid, war yaa Ilaahay yaqaan, war iyadii maaha miya? Waryaa tan day, tani Aamineeta maaha miya? Yaa aba Aamin, gabar baan gumooday ma tahay baa dhahaysaa. Wallahi haa, fadhigayga dheer aniga moogto. Dadku markay igu hor yimaadaan waxay dhahaan, niyo nin dheer baan kuu malayn jirnay. Ee Cimraan soo maaha? Ha, Soomaalida Soomaaliya markaan tago, bismillah, wallahi waxaan kuu malaynaynay nin dheer inaad tahay. Dadka qaar qaar mid mid dhifa wuxuu dhahayaa, inta inaa ka caddahay baan ku mooday, laakiin waa marka xoogaa jooga Afrika oo dhac dhiig bay soo galo, waa madoobaada, qurux surigii saxda ah baa noqdaa, ma ogtahay? Markaas uy ah, waraa kaalay, ma caddaa mise anaa umaley? Shaki baa dadka gala, xaggee caddaanta joogtaa? Layr waaye, layrkaa wey, layr iyo filter yar oo laysku siiyey oo ma garanaysa, intaa yar baa laysku daraa moogta. War waa yahay, yaana idin mashquulintaasaan idinkaga tegay. Waxaan idinkaga tegay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nolol kulanteed warsanayo.